Ninka Buuni la yidhaahbaa xariifa, yacni yey nina ka nabad sugisani ma jiro. Iyada oo aan askartu dhimanin ayuu yidhi guriga Ciraa laga anbabaxay, Cabdillahi Coljoog baan anbabaxay. Canjaladaa Buuni iyo aniga ahay waxba iga qorine, waxaad dhegaysataan canjalada Buuni uu ka hadlayo maa buurta maalmihii la koray. Wuxuu yidhi guriga Ciraa laga anbabaxay, Cabdilaahi Colijoog ayaana anbabaxay. Waa guriga Ciro, Cabdilaahi Colijoogna waa kii gerashka la siiyey qaranka ee markii dambena afarta iskorogo wadooyinka loogu daray. Buuni waa smart, yani gebiga dowladda iyo habarawasha la sheegayba Buuni baa smart, uu smartsanaa. Cabdilaahi maalinta la degayana canjaladaa daawada, labada canjaladoodun Isaaqa isu eega. Wuxuu yidhi waxaan ahay aabbihii buurta. Qof wax buu sheeganayaa maaragtaa, isagoo ku faanaya aabbihii oo fureen iyo waxaan halkan dhiga. Yacni oo fureen wuxuu tegey dhowr iyo toban cisho. Waa maalintii la yidhi Isaxaaqna afhayeen ha laga dhigo, ciidagalana ha lagu wanjalo. Dagaalkay diideen Hargeysa ha loo raro oo caruurahooda ha lagu soo wanjalo. Qorshahana Cabdilaahi Colijoog, Ciro iyo waxa dhigay ka kale oo la yidhi godobta hala wada galo, yaan Muse Cabdalla qudhaata laga dhigin, hala qurxiyo. Waxa halkaa markay marayso jaalaye ayaa sanad horteed taandho iyo raashin la raray, hubkiina la geeyey, rasaastiina la geeyey, reerkoo dhanna la shiray. Waxaa loo dejiyey khidadii buurta hoosteeda inay ilaaliyaan. Gaas dhagoolka reer miigoodii baa loo yeedhay, danka hadal baa loo wada dhiibay. Waxaa la yidhi qolaanu halkaa soo saaraynaya ilaaliya. Waa 22 doorashada markii la diiday wax yar ka bacdi, Julaay 2023, 18-kii markii lagu dhawaaqay, wax kasta hadday qaadanaysa buu yidhi Ciro aqbali maayo ururo, qiimo kasta. Qiimuhuna buurta Gacan Libaax buu ahaa. Qiimo kasta uu Istaaqu sheegayay ma jiro. Yacni Cabdilaahi Coli joognaa saacaddan gurigiisu fadhiya, saacaddan aan idinla fadhiyo, maalintaana uu ka anbabaxa. Canjalada buurta laga soo degayana ninka madow ee dhuuban ee Cabdilaahi la yidhaa ereygu leeyuun dhegaysta, way duubantay, wax walba taariikh baa taallaa. Wuxuu yidhi aabbihii buurtaana Cabdilaahi intaan buurta la korin halkuu joogay? Buuni iyo wasaaradda amuraha gudaha weydiiyey. Cabdilaahina waa iyo waa gacanta midig ee ina Ciro, Garxaj soo dhanna waa ogyahay gacanta midig.
Loo furay dee imika.
Geerash waar shan caga waxaa la iibiyey, shan iskarogooyinkan waaweyn ayaa wadooyinka loogu daro in afgaan baa loogu dhiibay. Geerashkii suspended baa laga dhigo, way ku qayliyeen oo maca Cabdi Haybe iyo dadkii baa wada xanaaqay oo wax wada doonay.
Hayo, geerishka waxaa la yidhi waxay geerishkan koonaa la geeyey madaxtooyada, waxay koonaa la geeyey geerishka madaxtooyada u shaqaynaya baa la yidhi.
Maalinta
Ismaaciil Canaad agtiisaa la geeyey geeri halkuu ka iibsaday halaya agteeda.
Maalintii 18-ka ciidankii dhinteenna, fiidkii intuu casarkii hadlay ayuu yidhi dhiigga dadkayga ku raadin maayo kursi. 7-dii fiidnimo, maalin horena mala waan idiin sheegay, 7-dii fiidnimaan qaraacay, saan idha alla xariifsanida waa anigoo liibaana, haddaan been ka samaynayana qabriga ha igu yimaadayna Ciro, Ilaahayna cajar waxaan lahaa iyo waxaan sadaqa dadka u sameeyey Ilaahu Ciro sii, waa kaa imaqlaya aan dulminayo saaxiibkay. Markaasuu yidhi saw xariif mayhi? Tabtaas wuu qoslay. Yacni ninkii khudbaddaa idiin
Waa markuu galabtii hadlay dee, galabtii hadlay.
Allahaygaan ku dhaartee baan ku uri fiidkii baan la hadlayay, fiidkii ayaan qaraacay, saanan xariifsanidaa, dadka saasaanu la hadlaa, yacni maskaxiyan saan alla xariifsanidaa. Markaasuu yidhi maye, ma iga yaabtay? Erey kale ima odhan.
Waa maalintii la ogolaaday eeg.
Dee Liibaanow, balukaad Liibaanow miyaan la odhan karin?
Isaaq iyo Garxajisba way dhegaysanayay. Ninkan intaa u dhagalay ee damaciisu ahaa Liibaan intuu dhinto dembigaa ha la dhinto, dowladdaaduna ha kuu shaqayso, sidaa uu saakaba leeyahay Warsangeli nabadiisa aad ku heshid dul Muuse Ismaaciila. In adeerayaal wax godob loo qaada miyuu isaga iyo inta la socota waa taan.
Maya, maya.
Isaaq oo dhan baan weydiinaya ha iyo
War maya waxaan.
Maya.
Ka qaaday.
Maya.
Horta Liibaanow, dee la xariifsanaydaa waa taa uu maanta kursiga ku saaran yahay. Ereygaa uu kuudhi ee adigii isaga idinka dhexeeyey oo dad dee magaranaysaayey 12 sano shaqa ka wada dhaxayso aa ahaydeen.
Dadku ilaa hadda waxay u haystaan ninkan, ma garanaysaa, malaa'ig bay u haystaan. Malaa'ig bay waxaan waa shakhsi weeye.
Adiga su-aal baan ku weydiinaya. Ninka aan aniga intuu ciidan siiyey igu wanjalay iyo wixiiba Liibaan baa lahaa, anoo London fadhiya uu aaya caw ka ahaa, wixiiba Liibaan dhakada ka soo saaray, in adeerow xaq iyo waajib miyay ku ahayd inuu
Ina adeer maye, kuma aha, way caddahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ciro inuu waxaan oo dhan ka dambeeyey, inuu isnaba isagaa guddida commissionku markay hadashay, Liibaanow, ee waxa weeye xusbiyada iyo waxa weeye ururada lala hadlay, cidda hadli weyday ee lalahaa miyuu hadlo, miyuu hadlo, ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka dhur sugasay isagay ahayd. Cidda buurta saartayna isagay ahayd. Buurtana isagaa le, reerkoodaa le. Been maad sheegin, wuu ku dili lahaa haddaanad ka iman. War waxaan oo dhan inaan waa caddaan inaadeer. Way isnasakhayaan. Liibaan waa janna kabood. Aha, kuwanu iminka annagii bayna leey iminka markay wax kale iminka sanadkaa markay garan waayeen Liibaan waxay ku hadlaan, waxay idhahdeen, waxay nagu idhahdeen adiga iyo Liibaan iyo yaanay idi ila idinku dhicine, shaydaanka iska naaro, ciyaaladiina u tudha bay ku leeyihiin.
Alla, maya, maya. War eeg, Liibaan ma emotion hadlo.
Aliftoon.
In yar baan idiin sheegaya.
Aliftoon, aliftoon, aliftoon.
Ha ku dejino, in yar moodi ka gal. In yar baan idiin sheegaya. Nin caadifad hadla mayhi. Waxaygu waa calculation iyo xisaab. 7 sanaan shaqo watay, shaqadaydu ma ka leexleexdo, ma wado. Waxaan xisaab ku galo, xisaab baan ku galaa. Arrintan ula kac iyo badheedh iyo xisaab baan ku galay. Markaan caqliyadooda arkay, abaalaantooda markaan arkay, yacni xumaantooda markaan arkay, ayaana idhi Liibaanaw eed ha u xambaarin. Waxaan sitay eed bay ahayd, eed ha xambaarin. Haddaba fiirso, eed ha xambaarin. Isaaqoo dhanna waa kaa qiraya inaan ku saxsanaa oo aan idhi Jigjigay meydkaaga sido, nin waliba meydkiisa ha xambaarto.
Liibaanow, inaadeer su-aal ma ku weydiiyaa? Ha, waa Liibaanow, inaadeer, waxaan ku weydiinayaa su-aal dee iska siyaasi ahayd oo dhinacna qaxoolojiga ahayd oo dee inaga lafteenu ay kursiga ku fuullay, dee uu Kulmiyana inagaga soo horjeeday. Su-aashii iminka dib baa loo istaarayaayoo sabarada iyo waxa weeye qodina lala dhacayaa, dhulkii baa la qodayaa. Dhibar waxaa la yidhi dhidar xabaala qodaa qurun buu uga dhaadhacaa. Inaadeer, Cabdilaahi baa hadlay. Cabdilaahi muu cid muu carabaabin, qabiilla muu carabaabin, muu odhan reer baanu necebahay. Wuxuu yidhi kuwii 30-ka sano kursiga laga ilaalinayey ayaa, ma garanaysaayey, dee kursigii fuulay. Dee waxaan is odhan karnaa cidduu la hadlayeyna dee waa Cabdiraxmaan Ciro oo ka mid ahaa xisbigii Hanti Wadaagga Ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye faqashta ahaa oo dee Muqdishona u fadhiyey Moscow. Cabdilaahina SNM buu ahaa oo dee laba nin oo laba xisbi kasoo kala jeeda ayay ahaayeen, waana isgaranayaan oo dee hoostay, ma garanaysaa, iska haraatayayaan marka saa loo dhigo. Laakiin meelo kale ay ula kaceen oo waxay ula kaceen Cabdilaahi inuu dee magaranaysaa reerkeena duqeeyey oo ina neceb yahay. Haddii ay tahayba uu Cabdilaahi ba sidoodaba haddaynu raacno oo Cabdilaahi uu Garxajis neceb yahay oo uu yidhi kursigaa laga ilaalinayey, Saleebaan Gaal ayaa ka horreeyey oo ninka gaaban ee waxa weeye Solomadow uu waraysi ka qaaday ee wariyaha ahaa ee waxa weeye aadka ugu weyn ee waxa weeye dee magaranaysaa dhulka ku dhow, ninkaasaa waraysi ka qaaday. Wuxuu yidhi waa ninkii Saleebaanna waa ninkii xeerkeena marna qooyey marna qushqushiyey buu ahaa. Waana wuxuu fadhiyaa aqalka labaad buu fadhiyaa ee Somaliland buu fadhiyaa Saleebaan Gaal. Maalintii wuxuu yidhi uu wareysanayay ninkaasu kursiga waa laga ilaalinayo, si toosa buu u sheegay. Cid buuqda maynaan arkayn. Markaa sababtan loola buuqayo markuu Cabdilaahi hadlo ee reerkooda iyo isagaba layskugu qaadayo, inaadeer, maxay tahay? Maxay se dowladdu ay magaranaysaa ujeeddada ka leedahay? Maxay tahay? Bal intaan noo cadda, inaadeer.
Cabdilaahi Darawal kuu ka ilaalinayey ee laga ilaalinayay qaranka ee xeerka laga soo dejiyey waa dadka Soomaali weyn iyo waxaa aaminsan qabiil walo Isaaqaba iyo Gadabursi iyo cid walba le iyo Gabooye, Madhibaan iyo Akishiya, Gorgoriye, Gahayleba. Waa tiim gaara iyo koox. Dadka laga ilaalinayo waa dadka mabaadiida, ideologiga iyo philosophiga Soomaali weyn aaminsan. Harree gabdoonna ha noqdeen laga ilaaliyo waa ku waajib, waayo qaranku xor buu u istaagay 1900 go-aan shacab. Sababta lala qaylinaya waxa weeye dee in marka la yidhaho Garxajisow inagaa laynagu soo duulay, difaaca qayliya demdem baksham demdem, in de uu yidhahdo kursiga ila ilaaliya. Qabiil ahaan baa inaga laynoogu yidhi, Cabdillahi Darawal Garxajis buu inoogu yidhi difaaca inoo ilaaliya. Waxaan saa ka dambeeya markii dambena Axmed Gurey buu ciidan u dirsaday, inuu kuwiisa ciidan u diraabay ahayd. Yidhi Cabdillahi Darawal eesana maaha ee ku gafay. Cabdilaahi Darawal iyo Axmed Dhagax iyo Xasan Ciise Jaamac iyo Dayib Gurey iyo rag badan oo Arab ah waa kuwaanu laanqeyrta ku fadhinay, reerkii Balligubadle martigelinaya Arab weyne weeye. Liibaan baa dhex fadhiyay waraysta haddaan iyagu garanayn oo Samana Cabdalla dhalay.
Xasan Ciise Jaamac laaqayrtaan wada fadhinay oo Musabixi nala joogo, Siraanya nala joogay, oo Cabdiraxmaan Tuur noogu imanayay, oo ina Mira noogu imanayay, oo harhku waa tarahayd iyo Balligubadle. Arab weyne dadka culaysku ku dhacay weeye ee meesha fadhiyey ee arigoodii iyo geeloodii iyo xoolahoodiiba lagu cunayey, ee maalinta ee sanamaysu timaadoo 100 neef lagu cunayo baraakahooda annagaa dhex fadhino ina dhaleenoo garanayna. Garxajisna waa dalka inuu halgamo mujaahidiinta ugu badan lahaa oo aan reer qabiila Garxajis laga ilaalinayn kursiga waanu garanaynaa. Wixii Soomaali weyn aaminsan in laga ilaaliyana waa sax. Kuwuu sheegayda waa kuwa canjalad u duuban ee Jaamac Gaabuusha raggu leeyahay cidiba may cafin, waa dee muxuu ahaayey kuwa kale. Garxajisna inuu dagaalamay Koodbuur baaba ku jira oo hadh cad saraakiisha ciidanka kala baxay jaalle. Markaa Isaaq waa wada dagaalamay, reerkii dalka xoreeyeyna Cabdiraxmaan Tuur iyo waxaabuu ahaaba dee oo Garxajis oo Muuse Caroland dheeraa 6 bilood gudahood Isaaq ku hogaamiyey. Markaa doqonnimadan meesha socotaa waa isku furanka iyo federaalka. Dadkan imikale hebel esana maahana, dee waa dad dee Ciro kacaankiibuu ahaa. Markaa inay esanamba mayaga garanayaba esanam halkay joogtaa? Soo kii ku dulgamayey 50,000 oo Isaaqa markii la leynayey halkan dadka ka taariibinayay iyo ciyaalka Garxajiska iyo Isaaqa kale 7,000 iyo 5,000 ka qaadayay iyo 4,000 iyo 2,000 oo raashiyaana ee kuwa Bakor loogana bilaash ku taariibinayay ee safaaradda ka ganacsaday ee ilaha Soomaali weyne ii daaya ilaa Cali Mahdi la hadlay yidhi hala ii daayay ee fadhiyey. Dee halkan markuu fadhiyay Faysal ka soo kaxeeyey akhirkii. War walaalayaal, Cabdilaahi Darawal dembi ma gelin. Intuu ka hadlayana waa canjalada Jaamac Gaabuush ee meel walba taalla, ee calanka buluugu daba yaallo, uu midnimadii Soomaaliya ka hadlayo, ee weriyuu mar dambe wareysanayo, ee uu shalay Xamari nagaga yimi, ee sagaalka gaadhi ee bullet proofkii uga karaysan yihiin, ee hantidii Garxajis lagu iibiyey. Markaa Cabdilaahi Darawal dembi ma gelin, mucaarad iyo maxaafidna dadka waa loo sameeyey. Qodobku ka hadlayna waa run oo wata laga gubanaya waa run. In adeerkii waa federaal, waana faqash, waana dadkii Soomaaliya dhex
Liibaanow, ada afkaagaan duqso ku noqday, kelmad baan beri dhowta soo yaro xasuusto. Beri dhowta adigii yidhi xukuumadda waan iska daynaya, waan ka aamusaya. Habeen habeenada ka mid a ninkanoo hadlaya, dabeetana xaflad buu soo istaago, markaasuu yidhi dad baa iska waayay siyaasadda. Ma isleedahayba xukuumaddu iyadaaba soo gargaraacayso inaad hadhadasho doonaysayba oo dee ma garanaysaa dee miskool kolba kuu soo diraysayba? Sababtoo ah dee anugu hadalladiisii markaan u fiirsaday iyo ciddii ula jeeday Liibaan bay ila socdaa waay.
Maalin laga hadlayay dad Waan maalintaa waan dhegaysanay intuu qurba joogta la hadlay, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maalintaa wuu hadlay ee jaamacii doqonka ahaa, inkastoo dee
Magaabush baad Nabiilow saa yidhi markaa?
Haa, wuxuu yidhi garanaya wuxuu yidhi warbay anigu Cidda iga cabanaysaa waa saasiyo saasa, anigu cid waxba kuma samaynin.
Haa, dee isagaaba gargaraacayay Liibaan oo suu soo hadlay.
Qurba joogey dee inaad dalalkii aad joogteen ka shaqaysataan bay ahayd oo adiga Farduus lagu geeyo tubaakada duubanayo carruurta cirro iskuulka ka soo saarayay oo reer miyiga Cali Abubakarow fiilaha ku guray aad tahay ean maydhane jirfaha leenu suuqa Shiraaqlaan ka tegayey aqoon-yahana waanay qurba joogta intuu ku lahaa Jaamac Farduus isagoo qaawan oo caydha ayuu kani kaxeeyey. Qof Cali Abubakar oo qadeeyaba ciraa jira, kanaa kaxeeyey cira laydhaa. Farduus baa odhanaysa orad Maxamed Yare iyo carruurta iiga soo saar iskuulka. Gurigeeda horteedu tubaakada ku duubanaya isagoo jiinis googo-aan xidhan.
Nabiilow, sidii kale ka dhig. Nabiilow, korgeeni nagee.
Wuxuu kaxeeyey inantay Farax laydhaa oo carruurta la korisay iyo kan oo barafka iskuulka carruurta uga soo saara. Isagoo xanuunuu leeyahay ma inta badan ma dhaxanta ma qaado oo ma xamilo, wuu ka baxbaxsadaa. Deetana kanaa iskuulka ka soo saari jiray, waxna muu dhiganoo shahaado beenuu soo samaysta. Anigu qoyska miyaanan dhex fadhiyin oon sirtiisoo dhan lay wada siinin? Tubaakada baasha laydhaa warqadda canuufta saa loogu duubto ayuu la hor istaagi jiray. Farduus baalkonigeeduu buuxiyey, ciraa laga cawday, iga kaxee bay tiri. Guryaha homelesska wuxuu galay meesha laydhaa homelesska, wuu soo dhoofay, Nairobi fadhiistay. Hay'ad yaroo beenuu kan lacagtii Garxajis ku aasaastay, intan Garxajis lacagtiisa la cunaya lagu aasaasay. Dhigtoorkana waxaa looga furay dhakhtar, Ifraaxna macrad baa looga furay lacagtan islaamaha ka soo gurayay Garxajis. Intuu halkaa fadhiistay ninka hay'adda biisaan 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 balaayo iyo federaal iyo faqashnimo lacagtii Garxajis looga furay ayaa intuu qurba joogtiisa hor fadhiistay buu yidhi: "Qurbaha maxaa uga imanaysaan? Dalalkaa wax la joogta wax la qaybsada."
Oo adiga miyaan Finland lagu gano tubaakada duubanaynin? Maad adigu la qaybsatid, aqoonta ku shaqaysid, aqoon yahan? Maanaan sirtaada haynoon reerkiina dhex joogin? Maadaan warkaaga la haynin? Maanaan lay qadimin? Maadaan 11 sano shalmadda dumaashidaa haysanin? Mayadaan kaa cabanin? Maadaan tubaaka duubanaynin? Jaamac intaan islaynayna telefoon baa hoosta igaga jiray, sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe. Ciddii nagu tirina sheegi mayno. Ilaahay hortiisaa la tegayaa baan ku Allahaygaan ku dhaartee baan ku idhi, intaan Hargeysa Jaamac bartaa ka hadlayay 24-ka saaca telefoon baa igu jiray, sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe.
Madarawal buu ahaa. Madarawal buu ahaa.
Jaamac warkiisa war lahayaa. Markaasuu intuu qurba joogtii hor fadhiistay ayay dhalay ayuu yidhi, hala doqonsanaa, maa dalalka ka shaqaysataan, adduunkoon laba ahayn ayuu kani ku kaxeeyey. Maad wax baratid intaad carruurtiisa barafka uga soo saaraysay? Maad wax baratid? Maad wax baratid? Marka Ifraaxna ay xanaaqday, bakooradda qaadato, oranaya meelantii carruurta kuu korisay ee iyadu guursan layd ee carruurta qaban layd, intaasuu ku barqajabiyaa. Ifraaxna soo budhee buu idhahdaa, soo cay islaanta. Ninkan wey Jaamac. Ifraax buu intuu u tago ayuu ku yidhaahdaa soo eri. Marka cirro la hor istaagna wuxuu idhahdaa intaasoo sanay carruurta kuu korisay, inantuyadii carruur ma laha, way guursan.